Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono walaalkay Maxamed Nuur Kheyre oo ah guddoomiyihii hore mu'asaskii Quraa'ul Mustaqbal, islamarkaana dalka dib ugu soo laabtay, kana mid ah ardada Soomaaliyeed ee dalkaasi Masar wax ku barata. Marka hore, Maxamed Nuur Kheyre, kusoo dhawow Aflax TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Aflax Media ama Aflax TV. Waa ku mahadsantihiin, Ustaad Cali, sida wanaagsan ee quruxda badan aad noogu soo dhaweyseen magaalada guud ahaan, gaar ahaan Aflax Media.
Ustaad Maxamed, dabcan waxaad ka mid ahayd qoraadii Soomaaliyeed ee runtii sida weyn Soomaaliya marka la joogo, gaar ahaan caasimadda, aada loo yaqaanay, isla markaana hadda dalka dibaddiisa, gaar ahaan Masar, waxbarasho u aaday. Waxaa faahfaahin naga siisaa si guud dalka Masar. Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan culum shareecada iyo muxuu ahaa qiraa'aadka aad runtii loo aaday. Waa sidee waxbarashadeeda? Ka shakhsiyan adiga maxaa halkaas u aaday, maxaas hadda ka bartaa?
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Horta guud ahaan meeshaas jaamacado badana ka jiraan oo wax lagu bartaa. Jaamacadda inta badan ee la yaqaanana waa Al Azhar Shariif ama Jaamacad Al Azhar ama macadkeeda ha noqoto. Meeshaas ayaa waxbarashadeedii oo aad iyo aad u qiimo badan ay dhalinyarada ama akhyaarta ama ardayda berihii dambe ama sanadihii dambe aad u aadayeen, maadaama waxbarashada ay tahay yani free oo ay tahay. Dhalinyarada saa daraaddeeda meesha intay isgeeyaan ama manxa ay ku tagaan ayay meeshaas tagayaan ama waxbarashadoodii ay sidaas ay ku wadanayaan. Alxamdulilah, aniga waxaan ka mid noqday dhalinyaradii Azhar ku biirtay sanadkii 2023 bishiisii koowaad ayaan ka mid noqday. Waxaan ahaa dadkii manxada aanan ku tagin oo ayaga isgeeyey, kadib xaraystay ee ardayda macadka ka mid noqday ilaa jaamacadda usii gudbay. Marka waxaa aad iyo aad yani fursad u ah qofka. Waxaa la arkaa jaamacadaha inta badan caalamka ku yaala manxa haddaa ku heshid intaad tagtid wax ka baratid, laakiin Azhar haddana fursadeedii oo dambe waxaa ka mid noqotay qofkan tikiduu goosanaya, fiisuu dalbanaya, haddana tikiduu goosanaya, meeshuu tagaya, jaamacaddii u xareysanaya, waxbarashadii lacag la'aan, kutubtii lacag la'aan, banaanka ayaad ka degaysaa, bes waxaad ka bixinaysaa nolol maalmeedkaada.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, fursadda aad iyo aad u weyn ee Masar iyo ahelkeeda ayna siiyeen oo ku mahadsan yihiin. Jazaakum
Marka Ustaad Maxamed, si gaar sidoo kale, sidaa sheegtaba, dadka qaar ayaga inta iskooda u baxaan sida adigoo kale ayay meesha tagaan. Taa marka laga yimaado, waxaa aad u fara badan dadyo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo kusii qulqulaya dalka Masar sanooyinkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka maxaa is leedahay waxa oo gaarka ah oo ay Masar la gaar tahay, mise maamuus kaloo gaaraa jiro oo ay Soomaalida ka helaan Masaarida?
Horta dadkeeda aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin xagga soo dhoweynta iyo martisoorkooda bay ku mahadsan yihiin oo ay ku fiican yihiin. Taa markii laga gudbo, Soomaalida waxaa xoogaa yani u fudud meesha sida wadamadan kale hadda noo dhow oo kale, Carabta oo kale, tusaale Imaaraad ha noqoto ama Qatar ha noqoto, lamid ma ahan Masar. Nolosheeda oo banaanka ayaa horta easy ah marka hore. Wabitaali ardayda waxay helayaan waxbarasho oo yani intooda badan Azhar hadday ku jiraan, horta Azhar qofka xareysta waxbarasho free ayuu helayaa. Qofka iskuulaad kala dhiganayan waxbarasho oo tayo leh oo aad u wanaagsan oo diini ayuu helayaa. Saa daraaddeed waxay noqotay dadkii intooda badan dib ay ka fahmeen meesha in lagu soo wada bato ayay noqotay, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama dibadda ha ka yimaadaan. Dibadda xitaa aad baa loogu imaanaya, waayo Soomaalida dibadda oo qurbaha ku nool ilmahooda la soo cararaya meesha, waxbarashay u keensanayaan, systemkay u xareynayaan, waxbarasho diin ay helayaan, macallimiin guriga u timaado Masaari ah oo ah taa qarash badan aan qadanayn u imaanaysa ay helayaan.
Soomaalida dib qurbadaha ku nool.
Marka saa daraaddeed ilmaha wuxuu noqonayaa ilmo badbaadsan, diin, shareeco iyo maadiba ka dhisan uu noqonaya.
Dhanka marka la fiiriyo maciishada iyo nolosha ka jirta, maxay ku kala duwan yihiin dalkan Soomaaliya oo aad taqaanid kirada iyo sida qofka reer markuu guri kiraysto? Sidaa sheegta, dabcan waxaa lacag la'aanta waa waxbarashadii oo carruurta la geyn lahaa, ama jaamacadda noqota ama iskuulaad, sidaa sheegtay. Laakiin waa sidii xagga kirada iyo noloshii iyo maciishadii?
Xagga kirada iyo nolosha horta dhexdhexaad wey. Tusaale ahaan qofkii u bartay xagga Muqdisho iyo Soomaali Qofkii u bartay oo kale, sida nolosha oo kale, adiga mutawasitka ah oo kale ayuu ku noolaanaya. Markii la yiraahdo xagga yani cuntooyinka, markii la yiraahdo xagga kiradana, waxaa la dhihi karaa xagga ka raqiisan ayaa la dhihi karaa meelaha qaar, meelaha qaarna way ka sareeyaan. Hadba meesha aad markaas degaysa ay yani sababaysaa. Marka xaafadahan way kala yihiin. Xaafadaha Soomaalida ay ku badan tahay ayaa jiro. Qofkii yaqaana yaqaana Madiinata Nasri oo kale la yirahdaa, ilaa Xay Taasic, Xay Lacaashir, ilaa xaafadaas oo dhan oo Madiinata Nasri isku yirahdo. Marka waxaa xoogaa wanaagsan, xoogaa yani degan, sicirkeeda waa dhexdhexaad. Marka dadka guri apartment oo kale iska karaysanayaan, waxaa arkaysaa adiga $100, $120 ay arkaysaa apartment dhan oo u go-an, laba qol ama saddex qol ha noqoto ay arkaysaa, qaar 200 oo kale arkaysaa. Marka maciishadaas ay iskaga noolaanayaan, waxbarashadoodina kuwa Azhar ku jira waa free, kuwa kale iskuulaad kale hoos tagaa jiro Azhar oo ka madax bannaan, kuwaasi lacaga ayaa la dhiibaa iskuulaadka.
Dadka markas oo ku hela dowladda ay minxa siiso oo dalka laga qaado, tusaale ahaan Azhar Shariif wax ku barta, iyaga mahooy iyo nolol u gaara oo ay dowladda ka bixinaysa helaan?
Ayaga way ka duwan yihiin dadka isgeeya oo kale ama qofka keligiis isku tashtay. Wuxuu ugu duwan yahay isaga, dowladda qaadaysa, jaamacadda meel dejinaysa, xataa waxay siinayaan qarashay sii siinayaan, cuntay siinayaan, waxbarashana way siinayaan.
Aad iyo aad.
Qofka minxada oo tooska ah helay, minxa full ah qofkii helay.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, sidaan ka warqabno dalka Masar marka la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay, gaar ahaan Azhar Shariif waxaa ka soo baxay dad aad iyo aad runtii.
Aan ka dhex galo tan aan hadda waday minxada ah. Dad badan waxaa jira oo ku sirma minxooyin oo Masra lagu keenaa la dhahaa. Minxadii ayaa loo keenayaa, hadhow asaga ma oga jaamacadda, marka Azhar uu u maleeyaa. Ilmihii minxaa lagu diray la dhahaya, lacagaa laga qaadaya, lacag yar oo kale. Meesha markuu tago waxaa usoo baxaysa jaamaca Iskandariya oo kale ku taal, gobol ku taal oo
Isagana halkan wuxuu kaga baxay inuu Azhar
Azhar inuu helay moodaa, ilaan dadkeeni xoogaa yar ma fahansan. Jaamac Masar haddii la yidhaha, Azhar kusoo dhacaysa, Azhara loo wadayo isleeyahay wiilkaaga. Hadda dhalinyaro maalin dhaweyta timaaday, maynan ogeyn kuliyadda ay ku yimaadeen, jaamacadda ay ku yimaadeen. Markay meesha yimaadeen ay dhaheen oo ay tageen safaaradda Soomaaliya ay tageen, lagu dhahay jaamacaddiina waa Iskandariya, gobol aad nooga fog, aday 4 saacadood oo kale loo gaari u soconayo.
Laakiin tayada xagga waxbarashada iyo dabcan waa okay, soo ma?
Ha, okay waay. Qofkii dee wuxuu ku tashanaya Jaamac Azhar, Jaamacat Al-Azhar ku tashanaya. Haddii la dhaho Jaamac Iskandariya lagu geynaya, haddii la dhaho xoogaa yar, yani wuxuu is dhahayaa meeshaa rabtay maaha, xoogaa inuu ka dhac laga yaabo. Wabitaali haddana kuliyad kale loo dooraya, kuliyadiisana ma dooran karo. Marka dad badan oo taas aad yani aan kaga digaa jirta inay xoogaa yar u feejignaadaan oo iska ogaadaan.
Ama Masra laada la yirahdo in la hubiyo.
Masra laada markii laada in laska hubiyo, aad iyo
aad. Sheekh Maxamed, dabcan Azhar Shariif dabcan waxaa lagu xusuustaa waxaa ka soo baxay culimo fara badan oo Soomaaliyeed oo aan ka xusi karno Sheekh Maxamed Macalin oo ahaa runtii sheekh weyn oo Soomaaliyeed, Rabbi naxariis jannada ha ka waraabiyo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ka mid ahaa oo muxuu ahaa, Ilaahay ha xafido.
Aamiin, ilaa hadda nool.
Marka adi ahaan marka la yidhahdo Maxamed Nuur Khayr, hadda waxaa dhigataa Azhar Shariif, mashaaikhdii ka soo baxday ee adi ahaan aad ku dayato oo aad u fara badan oo as leedahay iyagoo kale aad ku soo baxayd, yaa ka mid ah?
Allah ku barakeeyo ustaad. Aniga waxaan ka xusayaa culimmada way badan yihiin, Allah barakeeyo. Sheekh kastana dhinacyo badanaa loogu daydaa culimada, haddana sheekh kasta meel gaara xoogaa loogu daydaa jirta aad fiirsatid. Marka dhammaantood Allah barakeeyo. Si gaar aniga waxaan ugu daydaa halkaasina ka soo baxay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay ha barakeeyo. Waa dee sheekh aan in badanna Soomaalida ay wada jeceshahay, anagana in badan aan ku dayno, Allah barakeeyo. Sheekhaas ayaan ka xusi karaa.
Aad iyo aad. Maxamed Nuur Khayre, waxaa noogu dambeysay codkaaga inaan muddooyinkan dhegeysano, waa hore noogu dambeysay. Aniga iyo daawadayaasha Aflax TV, bal codkaaga qur-aanka baa noogu raaxay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim. Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkii Maxamed Nuur Kheyre. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, walaalaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan ardayda aadka u danaynaysa waxbarashada jecel, gaar ahaan Azhar Shariif jecel in ay halkaas wax kusoo bartaan, iyo sidoo kale ruux walba oo danaynaya inuu muxuu ahaa maqaam sare ka gaaro waxbarashada, maxaa ugu dambeyn dardaaran u diraysaa?
Ustaad Cali, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada halkaas ay aad u dooneysa. Waxaa in badan horta ila soo xiriiraya beryihii dambe dhalinyaro ama arday in badan danaynaysa xagga iyo Masar, ama ha noqoto Azhar Shariif ama minxooyin ha ku yimaadaan. Horta marka hore waxaan aad ugu dardaarmaya inay iska fiiriyaan habka ay ku imaanayaan, ama Azhar Shariif ha noqoto ama Qaahira ha noqoto ama Cayn Shams ha noqoto. Jaamacada aad aad u wanaagsan oo meesha ku yaala jiraan oo Azhar aan keliya aan ahayn. Marka dardaarankayga waxaa weeye, qofka horta wuxuu ku imaanaya meeshka inuu garto, yani aad ugu tambiihsanaado, ugu baraarugsanaado. Midaas waa kow. Midda labaad, qofkii meeshaas imaanaya, meeshaas yimaada, dabcan qof wadankiisi kasoo tagay, wadankiisi inuu kusoo noqdo u baahan, wadankiisi inuu horumar u keeno u baahan weye, inuu dadaalo, aad iyo aad u dadaalo, habeenkiina u dadaalo, maalinkiina u dadaalo. Saas ayaan ku dardaarmaya. Xagga markii la tago, ustaad, dhalinyaro waxaa badan Carabta inta badan qofkii yaqaana yaqaana, habeenkii waa lasoo jeedaa, maalinkiina waa in badan waa la jiifaa. Subxi waxaa arkaysaa qof aan soconin. Subxi markaas sala subaxa ka baxdo, tusaalaan 6da oo kale markii la gaaro barqada, yacni salaatu duxa oo kale markii saa loo soo baxa, aad aragtid wax aan soconaynin, shib magaalada kale ayaa arkaysaa. Waayo qofkii xalay ilaa 1da habeenimo, 2da habeenimo, 3 habeenimo soo jeeday ma soo kici karo salaad subax kadib, ama meel ma aadi karo, ama ijraa'aad ma aadi karo, ama iskuul ma aadi karo. Marka waxaa dhacda meeshaas waxbarashada oo xogaa dhalinyarada intooda badan ka seegseegaan, ama 2 maalin oo kale iska aadaan, ama usbuucii 3 maalin oo kale iska aadaan. Marka waxaa aad iyo aad ugu dardaarmayaa inaadan dhalinyaradaas oo kale aadan ka mid noqonin. Qofku meeshaas danaynayo aad yani aad rakis garaysid oo focus garaysid waxaa meesha aad u tagtay. Habeenkiina cishi haddii laga soo baxo aad hore u seextid, maalinkaagiina aad macadkaaga aad aadid ama jaamacaddaad aad aadid ama waxbarashadaada kale aad aadid, yani dantaadii aad garatid. Meesha dhalinyarada ay wada fadhiyaan, xataa waxaa arkaysaa sheekh masjidka tujinaya ayaa arkaysaa, yani imaamka 1da habeenimo meesha iska fadhiya, yani ayaga wax lagu yaqaano way la qabsadeen, waa yani dabeecadooda. Marka inaadan meeshaasi ku milmin oo aad yani xoogga saartaa waxaa muhiimadda meesha uga baxday. Inaad yani aad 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 ugu dardaarmay, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khair. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Alqaari Maxamed Nuur Khayre oo barnaamijkan gaarka marti igu ahaa ee Aflax TV. Waan kaga mahad celinaa sida wanaagsan iyo dardaaranka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed la dardaarmay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardaydan, waxaan u rajeynaynaa in ay noqdaan kuwa dalkooda u soo hooya guulo, cilmigay usoo barteenna dalkoodii iyo ummaddoodii ku anfaca ayaan rajeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jelle oo idinku dhaafay si ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.